Tagayo oo dib u dhiganayo oo waxaasna waxa weeyaan waa daciif aan halkayga ka ahay oon doonayo inaan dadaalo, laakiin bini aadan lagama yaabo inaan xidho, absolutely not. Anigu sidaan Ilaahay ku hortaaganay baan bini aadan ku hortaagnaanaya, lagama yaabo. Laakiin waxaan jecelahay inuu Ilaahay isoo hadeeyo, waanan ku hanweynaa inaan xijaabto markuu Ilaahay isoo hadeeyo oon Ilaahay daraaddii u xidho. Xijaabkaan xidhanayana kii barhka maaha, halkaa kii barhkaa maaha de. Ee inta halkaa barh laga dhiga maaragta timahana barh
Waa kii dhammayska tirnaa.
Laabtana surwaal iyo bahal yar inta laisku dhajiyo waa xijaabanahay. No, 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 no. Kii saxda ahaa ee Qur'aanka Ilaahay kusoo dejiyey ee aan xataa midabka lahayn, midabyada maaragtay sida brownka ah iyo madowga ah iyo waxaas oo dheer, saxdii baan xidhanaya.
Weli ma isku dayday inta aad imika 10kii sano u dambeeyey hal maalin ma isku dayday arrintaas?
Ha, waxaan tegay xajkaan tegay laba jeero. Waxaan tegay xajka 2012kii iyo 2013kii baan tegay laba, mise 14, 14kii baan tegay laba jeer, two times baan xajka tegay.
Horti waad guulaysatay be.
Labadaa jeeraan xajka tegayba waan xidhnaa xijaabka, of course, intaan xajinaynin dawaafayno.
Hadda ma rabtaa inaad kor mar labaad ku noqoto, maasha Allah?
Ha, of course waan ku noqonayaa, laakiin waxaan isleeyahay hooyadii baan rabaa inaan raaco, soo sanadkan ma ahay, sanadka ku xiga baan raacaya hooyada iyo walaalka.
Maasha Allah, maasha Allah. War gabadhan gabdho badan oo maanta waxa weeyaan aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta joogaanba horta way qalbi fiican yihiin. Gabadhan waa gabadh aad u qalbi fiican. Wallaahi anu hal wax baan ku oran lahaa. Waxaad tidhi wejiga aan waxa weeyaan maanta Soomaali yani waxay hadalkaaga aan u maleeyay inaad tidhi qof bini aadan waxba ka dhagaysan maayo maanta. Waa run inaad intaad Ilaahay waxba aayadiisii maqli weydaad qof bini aadana ka maqasho ma aha, laakiin waxaan ku oran lahaa iyada laftigeega waa la iska qaataa. Hadda Qur'aanka dee ilaa yaraanteena ilaa weynaanteena qof walba qof ha sii bara. Sidaasoo kale uun hadduu qofku yidhaahdo walaal maanta shalmadii soo qaado oo hadalkiisii maqasho, laakiin aad kuba dhaqaaqdo, waxay ka dhigan tahay adiga oo macne waxa weeyaan maanta isagiina maqlay xag Ilaahayna. Maaha inaad isagii maqasho aadan Ilaahay maqlin. Hadalka Ilaahay baa isaga kugu soo dhiibay. Kulli shay sabab baa layidhi, wax walba sabab buu leeyahay. Sabab qof Ilaahay wuu kaaga dhigi karaa inuu ku yidhahdo shalmada qaado ood qaadatid sidii aad ku hanuuntaba.
Ha, horta wallaahi saas way jirtaa, laakiin anigu haddii aan mar bilaabo inaan dhigama doonayo. So marka hore waa inaan anigu hubaa 100% that this marka waxaan xijaabkan aan xidhay for the rest of my life baan xidhnaanaya. Go'aankaasna weli ma gaarin, calashan go'aan igu xidhanna ma aha. Sometimes waxaan dareemaa, gabadh yar baan ahay, sometimes xafladaan tagaa, sometimes meelaan tagaa, meelaan kasoo baadhiyeeya. Anigoo isyidhi xijaabka xidhan wiigan baa laga yaabaa inaan xaflad tago. Ma rabo inaan ka sagsaago, waxaan rabaa inaan u xidhnaado 100%, 100% aan xidhnaado. Marka taasi qof waanadii taa naftayda waaniyaa ka daran. Anigu naftayda waan qabsadaa, waan waaniyaa. Qofka biniaadamka wuu isla hadlaa, naftiisu wuu waaniyaa, wuu qabsadaa mugti. Aad baan isku waaniyaa, waanan qabsadaa. Berigi hore ballan baan qaaday inantayda markay 5 sano gaadhay inaan xijaabanayo. 10 sano markii gaadho, hadda 12 sano jirtaa. So I hope so inay ma garanaysaa ee aan xijaaban doono soon, insha Allah. Idinkuna soo duceeya, laakiin waa inay qalbigayga ka timaadaa.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay ina Ilaahay caawa bal war bal ducada hal mar, Ilaahay ina caawa aroorta aad soo toosid adigoo qim ah.
Insha Allah.
Gabadh wanaagsan baa tahay, nadeer. Anigu ku odhan maayo hadda sidaa yeel, sidaa yeel. Adiguba inta aan maanta ku odhan lahaa waad garanaysaa, horena waad u garanaysay, dad badan oo kalena way garanayaan, insha Allah. Kolley dee Soomaalina waabaad ujeedaa hadalkeedii iyo iska waxa weeye wax walba way soo qorayaan. Anigu waxaan ku odhan lahaa sida hadda aad u tiri kolley waaban isla hadlaa, hadalkaaga usii xooji oo caawana si gaara u fikir, insha Allah.
Insha Allah.
Bal dadaalkeedana soo samee arrintaas. Haddii aad xidhato oo xijaabkaaga iyo qimtaada aad isku xidhatana in ooda laga soo daataan ka cabsano ninkaba lagaa furtee. Goor qurux badan baa tahay moogti oo defriida.
Ah, quruxda qalbigayga ka wanaagsanayd. Waa Alla Faarax, waa ay haysan weydeen bislow, maxaa ii haysan weydeen Soomaaliya berigii hore?
Dee yaa joogay? Anu maan joogin arlade.
Baadiyan imika joogi lahayoon shan ciyaala ku dhalila, 10 10.
Anigu xilligaa telefoonba maan haysan, meel duuraan ka imid. Haddan baan internetkan iyo waxaan soo galay. Waa haddaan waagaa ku ogaan lahaa, wallahi aan dhinacna ku dhaafeen.
Baadiyaad iga joogta adiguna.
Baadiyaan joogay, haddan baan arlada soo
Halkanaad adiguna laba ku shukaansan lahayde, iga yeeri lahayde.
Ya.
Intaad baadiyihii kaga timaado ayaad halkan laba ku shukaansan lahayd, laba naagood.
May, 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 ani haddaa adaaba laba iyo afar iyo saddex ba u qalmaba.
Isku darin waxa weeyaan adigu maasha Allah. Anigu haddaan adiga xilligaaga soo haddaan xilligii oo aaladahan aan kusoo gaari lahaa. Anigu iminka meesha 6 bilood, 8 bilood malaha. Adigu inta bishii labaad baan soo galay aba 9 bilood ba iska dhacday. Intaasaan ku jira arladan TikToka, kuma badni. Marka internetkan waan update ma ihi, qof buura ka yimid baan ahay. Haddaan laakiin joogi lahaa maanta oo xilligii aan joogi lahaa internet haysan lahaa 2016, 17kii, 18kii, xilliyadii dee aad u malay inaad guursatay, xilliyada haddaan maanta joogi lahaa dhulkan, isma aynaa dhaafina, wanaagganna aan isku baran lahayn.
Ismaynaan dhaafnan, ismaynaan. Farta iga qalle, farta iga qalle, farta xaajiya iga qalle.
Farta ma hadda joogta?
Way joogtaa, iga qalle soriga kule.
Oo iga qalle oo xitaa adigu soo adiga iminka meel ku jira, anna fartan ku jiraa.
Meel baan ku jiraa, laakiin kaftankaa laftirkeeda waxaa laga yaabaa dumarku inay qac ka yidhahdaan mugta.
Haa, maye, waxaynu ka hadlaynaa waa wax haddii dhici lahayd, wax haddii un baan ka hadlaynaa.
Haddii baynu ka hadlaa, waa haddii baa laga hadlaya, haddii baa laga
Haddii baa laga hadlayaa. Maye. Hadda aniga Ilaahay, no, aniga hadda Ilaahay fartu igu dulmadoobeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ayadaa hadda wax walbaba aniga dee iga wanaagsan, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed way wada wanaagsan yihiin meel kastay joogaan, laakiin maanta boqoradaydu waa iyada. Adigana boqorkaaga waad haysataa.
Sax.
Ma garat?
Waa haystaa annaka.
Dee guulaysaan kuleeyahay, guulayso qof yahay waxa weeyaan, maasha Allah.
Guulayso, guulayso. Inanteerad baan soo kaxaynayaa, waa kaasii baxayaa, madaxa ii saarantiin adigii fartuba, labadiinaba waa idin wata, halkaasa ii saarantiin.
Haye inadeer, haye, haye inadeer, guulayso.
Haye, haye. Arooskana iga soo qayb geliya.
Waaya, waa ballan insha Allah. Haye inadeer.
Haye.
Haye inadeer, guulayso.
Haye, bye.
Waayahay, alla Soomaalidu dhib badanaye. Commentigiinii baan ka hadliba kari waayeba. Diinteeda weydii, waa gaalo, shalmad xidhadhe, maxay xidhadhe? War meesha, war mid walbow taada hagaajiso inaad yaro, qof walbow ta kuu xigta hagaajiso, walaasha, hooyada astur. Qof walba waxaad samaysaa gabdhaha ha caayin. Idinkan halkan hadda ka wada niikinaya, gabdhihii idinkama nabadgelayaan. War gabdhaha hagaajista, astura, qof walbow taada asturo. Gabadha hadda ku ilaalana, orod shalmad soo xidho oo tiraa maxaa iga kaa galay, 40 jir baan ama 20 jir baan ahay, hooyadii baa tahay. Hadday tiraa maxaan ka faa'idi waxba? Qofka biniaadanka inaad si xun ula hadasha maaha. Ani si wanaagsan hadda ula hadlay, ayadana si wanaagsan bay igu jawaabtay. Sidaa darteed anu waxaa idinkula talinayaa, intaad qof arkaysaan, qof walbow taada hagaaji, qof walbow taada astur. Niman maanta tiisii asturin ayaa wuxuu doonayaa inuu tu bini aadam kale ka hadlo. Nin walbow taada astur, wabilaahi towfiiq. Gabdhahana ilaashada, mar walba ilaashada gabdhaha. Sharaf iyo karaama korkooga ha ahaato. Waa aragteen sidaan ani u ilaaliyo tayda, sidaan u koolkooliyo, sidaan haye u dhaho, sidaan wax walba uga aqbalo, waa aragteen. Haye, xiniyaha waa inaad halkaa iska dhigtaan markaa la hadlaysaan gabdhaha. Xiniyaha halkaa iska dhiga, albaabka sudha, bilaa xiniya kula jooga xaasaskiina iyo gabdhihiina iyo hooyooyinkiina. Dumarka dhanba markaad la joogtaan bilaa xiniya kula jooga. Maxay tahay gabdhahaad xiniyaha ula soo baxaysaan? Marka waa idin wada salaamaya, guuleysta. Ilaahay gabdhaheena inagama fogeeyo, way inoo wada dhow yihiin, weli way iska qalbi jilicsan gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda waxaa intaa qof ag taagan ee qof caawinaya ee commenti ee share diraya ee baloo dhan isku tuuraya waa gabdho. Bal u fiirso, maalinkii 200 ama 300 oo gabdhoodba waxay soo share garaya, halkay 10 wiil aan dhannayn ay share iga soo dhahaan. 300 sharetooda markaan furay ee gabdhood waa intaa. Waxa weeyaan waa caawi, garab istaag ka xanuunsanaysa hooyo. Wiilkuna muxuu isoo share garaynaa? Gabar madax qaawan iyo gabar turuskan qaawan iyo gabar dabadeed iyo 10 wiil baa maalinka waxay isoo share garaya, 10 kuwa gabar dabadeed bay isoo share garayaan, halkay 300 oo gabdhood ay isoo share garayaan hooyooyinka dhiban, caruurta dhiban, dadka daranyaysan, ka xanuunsanaya, ka dhaawaca ah, ka gargaar u baahan. War waa la idinka qalbi jilicsan yahay niyo. Cawaaniin baa tiina, dumarkiina hagaajista, cawradiina asturta, adduunkiina qarsada. Alla ka sokow adduunkan Ilahay wuxuu idinkana caabudaan Ilaahay ka sokow inaad gabdhihiina iyo dumarkiina iyo cawradiina aad asturataan ood ilaashataan. Maxay tahay waxaa kale adduunka aad raadinaysaan? Marka insha Allah guuleysta, waa kasii baxayaan.